Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa dhowaan sheegay in ardayda deegaanada Puntland ee aan ka qaybgelin imtixaamka ay wasaaraddu qaadayso aan la sii doonin shahaadada dugsiga sare. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen siday u arkaan khilaafka dhanka waxbarashada ee u dhexeeya Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka.
Runtii waxaa wax aada looga xumaadaa oo qof walba oo damiirle uu ka dhiidhiya ah kayskan soo laalaabanaya ee dadka mustaqbalkooda lagu ciyaarayo. Dabcan qof wax soo baranayay muddo badan, ardaygaa wax soo baranayay aysan jirin cid dowlad xaggeed ah oo wax ka taageeri jiray, qalin iyo buug amase dhan mushahaarba ha ahaatee macallin laga siiyo, intaba ay hooyadiisa iyo aabbihiis hoos imaanayeen. Aan ognahay xaaladda dalka iyo dadka waalidkaa waxa ay ka shaqaynayeen. Ardaygaas hadduu xanuunsadana uusan helayna caafimaad, laakiin caafimaadkiisa ay qaabilsanayaan waalidkiisa, in haddana kayskiisii shahaade ee mustaqbalkiisa la geliyo wadahadal kaasoo weliba aan dan u ahayn ardayga wax baranaya. Marka xaqiiqdii marka laga hadlo Goodax Barre amase wasiirada waxbarashada kaleeto, dhammaantood carruurtood waxay joogaan dibadda, Canaday wada joogaan, Americay joogaan, meelaha kale ama Maraykan. Marka ayagoo ciyaalkooda halkaa ku raaxaysanayaan, dabcan ayaga shahaado la aqoonsan yaho international haystaan, ayaa waxaa mustaqbalkiisa hoos la gelinaya ilmo yara ee waqti badan soo dhibaato soo marayay Soomaaliya. Dabcan waxaan kaloo aad ula yaabay wasiir Goodax Barre asagoo Canada jooga ama meel kale jooga, keligii wuxuu ka gaarayaa go'aan markii idaacad la hadasho ama fikirkiisa ka dhiibanaya wuxuu ka qabo wasaaradda waxbarashada. Marka su-aashu waxay tahay, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ma waxaa iskale Goodax Barre keliya? Maxaa yeelay la taris kale male miya? Dowladda kale cid xiriir kale miya? Dabcan haddii marka ay habboon tahay in ay la tashi kala jiro, ma ahayn fikirkiisa markii VOA ama BBC soo wacdo in Goodax Barre markaas uu go'aankiisa khaaska ka gaaro, mana habboona anugu odhan lahaa.
Waa soo dhaweynaya wasiirka waxbarashada Goodax Barre ee wasaaradda Soomaaliya hadalka uu yidhi ama fikirka uu ka hadlay oo ah macnaha in imtixaan national la wada galo oo mid dalku ka midaysan yahay, waayo waa shaqadiisa. Qofka shaqadiisa in lagu qabsadana waa shaqadiisa inuu qabsadana waa waajibka saaran. Sidoo kale waxaan isagana oran lahaa inuu macnaha ardayda Soomaaliya dhammaantood xil baa ka wada saaran oo naxariis u eego oo buugga naxariis u fiirsho. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada Puntland ayada laftigeeda waxaan oran lahaa in aysan ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in aysan siyaasadayn oo barnaamijka siyaasad laga saaro, waayo ardaydan dad dowlad wax ma badho, dad masaakiinoo waaridaa ku dhinta oo wax ku bixiyo oo maamooyin baa yaanyadooda ku koriya ciyaalka yararkaa wax ku bara.
Madaxweyne Farmaajo markii uu Puntland imaanayay, min Boosaaso ilaa Gaalkacyo dadkii laamiyada u safnaya caleemaha qoyin kusoo dhaweynayay waxa ugu badnaa oo silac iyo rafaadka marayay oo intaas oo saacadood qoraxda u taagnaa, dadkii ugu badnaa oo mucdamkooda waxay ahaayeen ardada noocaasa ee maanta Goodax uu shahaadadeeda ku goodinayo. Madaxweynuhu marka waxay ahayd madaxweyne dalka maadaama uu yahay, waxaana ay tahay mustaqbal ubax soo koraya Soomaaliyeed ee Puntland aysan gooni u lahayn, waxay ahayd arrintaas inuusan ka aamusin. Madaxda Puntlandna laftirkooda waxaa laga rabaa hawshaas inay si dhiibli ah ay uga fekeraan.